إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Alfiqhu Lmanhajiyu calaa madhabi Alimaami Shaafici baan ku soo jirnay. Dersiga maanta aan qaadan haynaana waa dersigii toddobaad. Waxaan dhexda uga soo jirnay masaadirtii ayaan dhexda uga soo jirnay. Waxaan ka soo baxnay Qur-aankii baan ka soo baxnay, sunnada ayaa dhexda inoo joogtay. Wadiifatu sunna, sunnada shaqadeeda weeye, sunnada annabawiyati ee nabiga loo aaneeyey. Wadiifatu sunna, sunnada shaqadeedu waxaa weeye annabawiyati ee nabiga loo aaneeyey, inamaa hiya sunnadu tawdiixun caddayn weeye iyo wa bayaanun caddayn, waa isku mid. Limaa kii la caddaynhayo jaa'a ku yimid filqur'aani qur-aanka ku yimid, qur-aanka alkariimi ee wanaagsan. Falqur'aanu qur'aanku kamaa qulnaa sida aynu ku soo qowlay ee aynu soo nidhi, nasa wuxuu caddeeyey qur-aanku cala salaati salaadii buu caddeeyey, bishaklin qaab buuna u caddeeyey, shakligaasoo mujmalin la duuduubay oo la ijmaaliyey. Qur-aanku marka uu salaada ka hadlayey, salaadda ma uusan tafsiil ku samaynin, si ijmaali ah ayuu qur-aanku salaadda uga hadlay. Oo qur-aanku wuxuu yidhi salaadda ha la tukado, inta ragcadood ee la tukanhayo iyo arkaanta salaada iyo shuruudda iyo ma uusan qur-aanku ka hadlin. Waxa marka arrintaa u banbaxay ee caddeeyey waxaa weeye sunnada weeyaan. Falqur'aanu qur-aanku kamaa qulnaa sida aynu ku soo qowlay ee aynu soo nidhi, nasa qur-aanku wuxuu caddeeyey cala salaati salaaduu caddeeyey, bishaklin qaab buuna u caddeeyey, qaabkaasoo mujmalin la duuduubay. Fa jaa'ad waxaa timid assunnatu sunnadii baa timid, fa fasalad waxay kala bixbixisay sunnadu kayfiyaati salaati salaada qaababkeeda ayay sunnadu kala bixbixisay, kayfiyaadka alqowliyati qowlka loo aaneeyey iyo walcamaliyati midda camalka loo aaneeyeyba. Salaada waxaa weeye arkaanteedu qaar waxaa weeye waa qowli, oo dee faatixada iyo takbiirta iyo waa qowli, qaarna waxaa weeye waa ficli, sida rukuucdii iyo sujuuddii iyo arrimahaas oo kale. Intaba marka sunnadu way tafsiilisay oo way kala bixbixisay. Wasaxa waxaa ka asaxay can irasuuli nabiga waxaa ka asaxay sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu qaala inuu yidhi: salluu salaada u tukada kamaa sida ra'aytumuunii aad igu aragteen usalli anoo u tukanhaya. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, salaadda waxaad u tukataan sida aad aragteen anoo u tukanhaya salaada, idinkuna salaada u tukada. Saxaabatu rasuul de iyagu way la joogeen nabiga, oo sida uu nabigu salaada u tukanhayo way arkayeen. Innakuna sunnadiisiibaa ina soo gaadhay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada sida uu u tukanhayo, siduu u tukanhayay, innakana waa ina soo gaadhay. Wakadalika sidaadaasoo kale bayanat sunnatu sunnadu waxay caddaysay acmaala alxaji xajka acmaashiisay caddaysay, wa manaasikahu xajka manaasigtiisa iyo acmaashiisa ayay caddaysay. Acmaal iyo manaasig waa isku midun weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lita'khuduu inaad ka qaadataan cannii xaggayga manaasikakum acmaashiina inaad xaggayga ka qaadataan ayaan idinku sheegay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimu baa wariyey. Wa bayanat sunnadu waxay caddaysay alcuquuda caqdiyaalka aljaa'izata bannaan Iyo walcuquuda caqdiyaalka, caqdiyaalka almuxaramata ee la xarimay, filmucaamalaati xaal ay ku sugnaadeen cuquudu mucaamalaadka iyo wagayriha mucaamalaadka kayrkeedba. Cuquuddu waxaa weeye waa jamcu caqdin weeye oo waa wax la guntayo oo la xidhayo weeyaan. Cuquudda markaa jaa'iska ah oo bannaan oo sharcigu uu ogol yahay, sunnadu way caddaysay. Cuquud waa beecii oo kale, ijaaradii oo kale, ama nikaaxii oo kale. Waxyaabaha cuquudda ah sunnadu way caddaysay, waxa bannaan iyo waxaan bannaanaynna sunnadu way kala caddaysay. Wa bayanad, sunnadu waxay caddaysay alcuquuda caqdiyaalka ayay caddaysay, aljaa'izata bannaan, iyo walcuquuda caqdiyaalka, cuquudda almuxaramata la xarimay, filmucaamalaati xaal ay cuquuddaasi ku sugnaatay iyo wagayrihaa mucaamalaadka kayrkeedba. Kadaalika sidaadaasoo kale sharacati sunnatu, sunnadu waxay jidaysay bacda maa shay barhkiis bay jidaysay, sakata uu ka aamusay canhu barhka alqur'aanu, qur'aanku uu ka aamusay, oo walam yubayin qur'aanku uuna caddaynin xukmahu barhkaa xukumkiisa uusan caddaynin. Waxyaaba waxaa jira qur'aanku uusan ka hadlin oo qur'aanku uu ka aamusay, laakiin sunnadu ay ka hadashay oo sunnadu ay jidaysay. Kadaalika sidaadaas oo kale sharacati sunnatu, sunnadu waxay jidaysay bacda maa shay barhkiis bay jidaysay, sakata uu ka aamusay canhu barhka alqur'aanu, qur'aanku uu ka aamusay, oo walam yubayin qur'aanku uusan caddaynin xukmahu barhkaa xukumkiisa uusan caddaynin. Mithlu taxriimi takhatumi, faraati ka dhigashadiisa xaaraamnimadeeda oo kale weeye, bidahabi dahab laga dhigto, iyo wa lubsi alxariiri xariirta xidhashadeeda, cala arijaali raggana ay ka xaaraam yihiin. Wuxuu sunnadu waxay caddaysay oo ay jidaysay oo qur'aankuna uusan ka hadlin ragga muslimiinta inay xaaraam ka tahay bahalka lagu magacaabo faraatiga inay dahab ka dhigtaan, ama dharka lagu magacaabo xariirta ay xidhaan. Labadaas waxaa weeye ragga uma bannaana. Ninka ragga ah faraati dahab kama dhigan karo, dahab faraati kama dhigan karo. Dharka lagu magacaabo xariirtana ma xidhan karo ninku. Laakiin haweenku iyagu waxaa weeye Ilaahay baa u baneeyey oo faraati dahaba haweenka waa u xalaal, dharkaa xariirta lagu magacaabana iyaga u xalaal weeyaan. Wa khulaasatu lqowli, hadalka khulaasadiisu waxaa weeye ina sunnata sunnadu hiya sunnadu almasdaru athaani, waa masderka labaad, waa meesha labaad ee axkaamta islaamka laga qaadan bacda alqur'aani, qur'aanka gadaashiisa, qur'aanka alkariimi ee wanaagsan. Wa ina alcamala ku dhaqmid bihaa sunnada lagu dhaqmaana waajibun waajib weeyaan. Sunnada in lagu dhaqmo oo sunnadu waxa ay ku fartay aad qaadatid, waxa ay kaa reebtayna aad ka hadhidi, waa waajib sharci ah weeyaan. Wa ina alcamala ku dhaqmid bihaa sunnada lagu dhaqmaana waajibun waajib weeyaan. Wa hiya sunnadu daruuriyatun, waa daruuri, waa lagama maarmaan, lifahmi alqur'aani, qur'aanka fahmidiisa yay sunnadu daruuri u tahay, iyo walcamali ku camalfalid bihi qur'aanka lagu camalfalo. In qur'aanka la fahmo oo lagu camalfalo sunnadu daruuri bay u tahay. Maxaa yeelay qur'aanka waxa caddaynhayaaye waa sunnada weey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku soo dejiyey qur'aanka. Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka waxaa weeyaan qur'aanka waxa caddayn ee qur'aanka lagu fahmi ee qur'aanku waxyaabaha uu u jeedo lagu garanhayaay waxaa weeye waa sunnada weeyaan. Alijmaacu ijmaacii weeye. Waxaa weeye ijmaacuna waa masderkii saddexaad weeyaan. Walijmaacu ijmaaca macnaahu, ijmaaca macnihiisu waxaa weeye itifaaqu jamiici alculamaa'i, culimada dhammaantood isku waafaqidooda weeyaan. Culimadii almujtahidiina ee mujtahidiinta ahaa ee xaddul ijtihaad gaadhay min ummati sayidina, Sayidkeenna ummaddiisa xaal ay culimadaasi ka ahaadeen Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalama, fii casrin zamanna ay isku waafaqeen oo min alcusuuri zamanada xaggooda ka ahaaday, calaa xukmin xugum ay isku waafaqeen, xugumkaasoo sharciyin sharciga loo aaneeyey. Ijmaacu waa kaa weeye. Waxaa weeye ijmaacu culimada mujtahidiinta ah ee xaddul ijtihaad gaaray ee aqoonta leh oo ummadda Nebi Moxamed ka midihi zaman zamanada kamida inay isku waafaqaan xugum sharci ah oo ay yidhaahdaan mas'aladan xugumkeedu waa noocaa weeye. Fa ida itafaqa, markay isku waafaqaan, haaulaa'i kuwa alculamaa'i ee culimada ah, sawaa'un waxaa siman kaanuu ahaadeena ah culimadaasu fii casri saxaaba, saxaabada wakhtigoodii iyo zamankoodii ahaadeena ah, aw amase bacdahum, saxaabada gadaashood ahaadeena ah, calaa xukmin markay isku waafaqaan oo min al axkaami axkaamta xaggooda ka ahaaday, axkaamta asharciyati sharciga loo aaneeyey, kaana wuxuu noqonhayaa itifaaquhum culimada isku waafaqidooda haadaa xugumkaa ay isku waafaqeen ijmaacan buu noqonhayaa. Mar hadday culimada muslimiintu zaman kasta hadday mas'alo isku waafaqaan, culimada aqoonta leh ee muslimiinta ah ee zamankaa joogaayey hadday xugumkaa isku waafaqaan, xugumkaasi wuxuu noqonhayaa ijmaac buu noqonhayaa. Wa kaana wuxuu noqonhayaa alcamalu ku dhaqmid bimaa kii lagu dhaqmo ajmacuu ay ku ijmaaceen culimadu calayhi dushiisa ay ku ijmaaceen waajiban buu noqonhayaa. Shayga culimada muslimiintu ay isku raaceen oo ay yidhaahdeen shaygaa xugumkiisu waa noocaas oo culimadu ayna isku khilaafin, muslimiinta waxaa waajib sharciya ku ah inay ku dhaqmaan shaygaa xugumkiisa iyo go'aanka culimadu ay ka qaateen inay muslimiintu ku dhaqmaan oo iyaguna raacaan waajib sharciya ayay noqonaysaa. Wa daliilu daalika, kaagaa daliilkiisuna waxaa weeye, arrintaa waxaa u daliil ah ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama akhbara wuxuu sheegay nabigu anna culamaa'a almuslimiina muslimiinta culimadoodu laa yajtamicuuna inayna ku kulmaynin oo ayna isku raacaynin calaa dalaalatin baadinnimo inayna ku kulmaynin oo ayna isku raacaynin buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Famaa shayga ittafaquu culimadu ay isku waafaqeen, famaa shayga ittafaquu culimadu ay isku waafaqeen calayhi dushiisa ay isku waafaqeenna, kaana wuxuu ahaanayaa shaygaasi xaqan xaq buu noqonayaa. Famaa shayga ittafaquu culimadu ay isku waafaqeen calayhi dushiisa ay isku waafaqeen, kaana shaygaasi wuxuu noqonhayaa xaqan xaq buu noqonhayaa. Rawaa Axmedu, Axmed baa wuxuu wariyey fii musnadihina uu ku wariyey kitaabka lagu magacaabo Musnad Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey can Abi Basrata Alghifaariyina uu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: sa'altu llaha, Ilaahay baan weydiistay caza wajalla anlaa yajmaca inuusan ku kulminin ummatii ummadayda calaa dalaalatin baadinimo inuusan ku kulminin ayaan Ilaahay weydiistay. Fa acdaaniihaa, su-aashaana Ilaahay waa isiiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa waxaan weydiistay oon Ilaahay ka bariyey ummadaydu baadinnimo inayna isku raacin, shay baadi ah inayna ummadaydu isku raacin yaan Ilaahay weydiistay. Ilaahayna subxaana wa tacaala su-aashaa wuu isiiyey. Wa mithaalu daalika, kaagaa mithaalkiisuna waxaa weeye ijmaacu saxaabati, saxaabada ku ijmaacidooda iyo isku waafaqidooda radia allahu canhum, Allaha ka raadi noqday, isku waafaqeen calaa ana aljadda awowgu ya'khudu inuu qaadanhayo sudusa tarika, xoolaha uu qofku ka dhintay uu awowga u yahay suduskooda inuu qaadanhayo, maca alwaladi walad miciisana uu qaadanhayo, waladka addakari ee lab, cinda cadami wujuudi alabi, aabbo joogiddiisa waayideeda agteedana uu qaadanhayo. Masaladu waxaa weeye saxaabadu waxay ku ijmaaceen oo ay xugmiyeen, mathalan qof baa dhintay, qofkii markuu dhintay wuxuu ka tegey Wiil uu dhalay ayuu ka tegey. Waxaa kaluu ka tegey awowgiis oo aabbihii dhalayna wuu ka tegey, aabbihiina horeyba u dhintay. Wiilkan maanta dhintay aabbihii horeyba u dhintay, wuxuuna ka tegey wiil uu dhalay iyo awowgiis buu ka tegey. Xoolaha siday u kala qaadanayaan labadaa qof? Waxay u kala qaadanayaan, awowgu xoolihii oo lix loo qaybiyey buu meel qaadan, waxa soo hadhayna wiilka ayaa qaadanaya. Arrintaa waxaa ku ijmaacay oo isku waafaqay saxaabatu rasuul. Muslimiintuna inay saa ugu dhaqmaani waajib sharciga ayay noqon. Maxaa yeelay muslimiintu, culimada muslimiintu shayga ay isku raaceen oo isku waafaqeen, muslimiintu inay ku dhaqmaan waajib sharciga ayay ku noqon haysaa. Mansilatu lijmaaci, ijmaaca mansiladiisii weeye iyo derajada ijmaaca. Walijmaacu, ijmaacu yaatii wuu iman hayaa fi lmartabati athaalitha, martabada saddexaad buu ku iman, min xaysu arujuucu, xagga u noqoshada ilayhi isaga loo noqon hayo. Fa idaa lam najid ilxukma, xugum marka aynaan helin, fi lqur'aani, qur-aanka aynaan ka helin oo qur-aanka aan ka weyno xugumka, walaa fi sunnati, sunnadana aynaan ka helin, nadarnaa, waxaan fiirin haynaa, hal ajmaca, ma ku ijmaaceen, culamaau lmuslimiina, muslimiinta culimadoodii ma ku ijmaaceen, calayhi, xukumkaa ma ku ijmaaceen, saasaynu dhahaynaa. Fa in wajadnaa, haddaynu helno, daalika ijmaaca haddaynu helno, akhadnaahu, ijmaaca waan qaadan haynaa, wa camalnaa, waana ku camalfalaynaa, bihi, ijmaacaas ayaan ku camalfalaynaa. Darsiga intaasaynu ku joojinhaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.